Ayadu waxay tidhi waxaa iga ballanaa laba waqti uun inaan guursado. Wuu guursaday markii la yidhaahdo ama wuu dhintay, labada un baan guursan. Ee adugu maxaa kaa ballana? Anna waxaan idhi ballankaagaa ii ballana, waxaanuun guursan haddaan maqlo Umu Talxa way dhimatay ama way guursatoo ballankii bay ka baxday. Ex Control Afgooye ayaan isku macasalaamaynay.
Sheekh Abudalxa, waxaan jecelnahay inaan marka horeba barnaamijka ku furanno isbarasho, maadaama jalsadani ay tahay jalsada ugu horeysa. Marka hore, waa kuma Sheekh Abudalxa? Magacaaga oo saddexan, halkii aad ku dhalatay iyo barbaarkaagiiba. Soo dhawow. Si qaas waxaan kaaga codsan lahayn inaad noogu darto jawaabahaaga sababtii ay kuugu baxday naaneesta ama markaa kunyada aad caanka ku tahay ee Abudalxa. Soo dhawow.
Xaqan wa xaqiiqatan ma fududo mana sahlano qofku inuu daatadiisa iyo shakhsiyaddiisa ka sheekeeyo. Hase yeeshee magacaygu waa Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Abu Talxa. Kamaaludiinow, magacan Abu Talxa qisuu leeyahay, waana markii ugu horreysay oon bulshadayda Soomaaliyeed la wadaagayo. Idinkuna waxaad nasiib u hesheen inaad noqotaan ka Idaacati Alqur'aani Alkariim warbaahintii ugu horreysay ee iga dalbata inaan u sharxo magacan see ku yimid. Horta magacan anigu ma bixinin, magacan xaaska ayaa bixisay. Waxay bixisay intayna xaas noqonin. Aniga iyo dadka iga waaweyn wakhtigayagii xaaladda wada sheekaysiga iyo shukaansiga iyo isxodxodashadu magacaa doonto u bixiyo, warqadaa laysu qori jiray. Gabadha waxay bilowday inay warqad markay qorayso ay dhahdo ka Umu Talxata ku Abu Talxata, saasaana warqadaha loo qori jiray, ka ku. Malaha qalbi wax jeclaaday, wax ka soo burqaday oo alle uu qadaray baa jira, annaguse ma ogin. Anna warqadda markaan soo celinayo ka iyo ku'daa un baan ku soo celinayay. Xaaladda oo meel wanaagsan noo maraysa ayuu dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee lagu kala yaacay baa dhacay. Mar haddii la kala qaxay, xaalku siduu noqon doonaa aanan ogeyn, ballan iyo cahdi baanu gabadhii kala gallay. Maxaa kaa ballana? Waa la kala qaxayaaye. Ayadu waxay tidhi waxaa iga ballanaa laba waqti uun inaan guursado. Wuu guursaday markii la yidhaahdo ama wuu dhintay, labada un baan guursan. Ee adugu maxaa kaa ballana? Anna waxaan idhi ballankaagaa ii ballana, waxaanuun guursan haddaan maqlo Umu Talxa way dhimatay ama way guursatoo ballankii bay ka baxday. Ex Control Afgooye ayaan isku macasalaamaynay. Maxaad u malaynaysaan xaaladdani xaggay ku dambayn doontaa? 91-dii ilaa labadii iyo ilaa saddexdii waanu kala maqnay, yaa dhinta iyo yaa nool isma aanan ogeyn. 93-dii aakhirkeedii baanu maqal ismaqallay. 94-tii bartamaheedii ayuu meherka iyagu dhacay, Rabbina na kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Calooshase ilmo ayaa galay, tolow yaa galay. Maanan u tegin dhakhtar. 4 bilood iyo ka badan ilmuhu markuu yahay waxaa kuu bannaan inaad dhakhtar u tegi karto oo dhihi karto ii baadha, ma wiilbaa mise waa gabarh, wax dhibaato ah ma jiro. Ma aanan raadsanin. Shinkeedii markuu dhammaaday, sagaalaadkeedii markuu dhammaaday, habeen habeenada ka mida annagoo aqriyayna laba kitaab oo taariikhda saxaabada ka warrama, fadaa'isha saxaabada ka warrama, Kitaab waxaa la yidhahdaa Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba, Ibn Xajar Casqalaani baa iskale. Kitaabna waxaa la yidhahdaa Alistaycaab fi Macrifati Alasxaab, waxaa iskale Ibn Cabdilbar ayaa iska leh, raximahum Allah. Anugu waxaan akrinaya Alisaaba, ayadana waxay akhriyeysay Alistaycaab. Labaduba waxaanu akhriyeynay qisada saxaabiga Abu Talxa. Ayadoo mar bay akhriyeysay, anna mar baan akrinayay. Xaaladdu ayadoo noocaa tahay fooshu qabatay, isbitaalkaanu oola cararay. Alle wuxuu qadaray in ay Talxa dhasho. Sidaas baana Abu Talxa iyo Umu Talxa ay ku yimaadeen. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu awlaaddeenna noo xifdiyo oo noo wada ilaaliyo.